Marnaba Lafta Gareen ha u baqinina markay noqoto siyaasad iyo markay noqoto sida laysaga celiyo mooryaanta shaarka dowladeed wadata. Ninkii Taliye Shub ahaa Muqdisho ku soo noqday isagoo aan Lafta Gareen wadin. Wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay taleefonka ku wada hadleen, wax qodobo ah iyo wax heshiisoo muuqda oo ka soo baxayna ma jiro, mana jirto meel uu Lafta Gareen ku yiri magaalada Muqdishoaan tegayaa, shirkana waan uga qayb gelayaa. Taliye Shub markii uu Muqdisho kusoo noqdana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallo aanan dhegihiisa ku habboonayn buu dhegtiisa gaarsiiyey. Lafta Gareen mowqifka iyo go-aankiisu waa muuqdaa. Taliya Shubna ixtiraam uu u sameeyey maadaamuu soddonkiis yahay, laakiin mowqif Lafta Gareen uu leeyahay uu Taliye Shub weeciyey ma aysan soo bixin. Barnaamijkan qalbiga shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan inta jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed buu qaas u yahay. Hadduu kusoo gaaro muuqaalka videoga, like saar. Janalka Aftahan Production ayaad igala socotaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, waxaan soo gudbiyaa xogaha ugu muhiimsan ee waqtigaasi taagan. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu hiifin, kusoo dhawow janalka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo wuxuu u dirsaday Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan in uu erge ka noqdo, Baydhabo tago, Lafta Gareen soo kaxeeyo, Muqdisho la keeno, kadibna uu halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay ku heshiiyaan. Hase yeeshee siday arrinta dowladda ama madaxtooyadu ay u malaynaysay iyo siday wax noqdeen waa kaaf iyo kala dheeri. Marnaba Lafta Gareen ha u baqin, marnaba siyaasadda Lafta Gareen haba maskaxdaadu yaysan soo gelin. Kooxdan madaxtooyada joogta ayaa inta ka aqli badiso, ka siyaasad adkaato, xayndaabka soo gelinaya. Waa habeenkii xalay oo tegay, suurtagalna maaha. Laakiin hadalka bulshada iyo warbaahinta soo galay wuxuu ahaa in markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo baahi weyn u qaba inuu taleefonka keliya ka qabto. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud taleefonka lagu dhegaysanayay ilaa intuu khilaafku bilowday, maalin iyo galab uunan wicin, habeen uunan wicin ma jiro. Lafta Gareen taleefonka ayuu ku dhegaysanayay. Soddonkii markii loo diray oo Baydhabo la tegay oo la yiri wax walba ka hormari danta golaha wadatashiga qaranka, Lafta Gareen taas waa diiday. Shirka golaha wadatashiga ummadda ayuu u dhexeeyaa buu yidhi, laakiin aniga tan maamulka Koonfur Galbeed muhiim ayay ii tahay. Taliye Shub wuxuu isku dayay inuu ka furfuro arrinta maamulka Koonfur Galbeed, kadibna uu ka dhaadhiciyo in Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen la keeno magaalada Muqdisho oo uunan ku laaban caasimadda. Taliye Shub oo faramaran, Lafta Gareen iyo isagoo wada socdana markay Muqdisho tagaan madaxtooyada odaga loogu geeyo oo ay ka xajoodaan arrinta Koonfur Galbeed, kadibna shirkii golaha wadatashiga sidaas lagu galo. Laakiin Lafta Gareen arrintaas waa diiday, arrintii waa diiday. Danta Koonfur Galbeed iyo siyaasadda ay leedahay oo aan meel la saarin ma jirayso waddo uu maanta ku hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub oo faramaran ayaa Baydhabo ka yimid. Waa Mahad Cabdiraxmaan. Taliye Shub ayaa isagoo faramaran magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marna sixir adeegsada, marna dhaqaale adeegsada, ayaa kulan la qaatay Taliye Shub, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladii Baydhabo iyo waxyaabihii uu la soo kulmay. Wuxuu sheegay Lafta Gareen inuu mowqifkiisu uu yahay mid miisaan leh oo aan meelna looga weeci karin. Wuxuu yidhi ama Baydhabo ugu tag ama markuu kuu yimaado sug, aniga igaarkaygii waddo kastaan kala hadlay, wax natiijo ah oo aan kaaga hayana ma jiro. Imaatinka shirka golaha wadatashiga wuxuu yidhi madaxweyneyaashaas ugala dhexeeya, wax hadda mowqif ay Koonfur Galbeed ka taagan tahay ma jiro. Hadday Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland ay imaanayaan anigu dood kama qabo, laakiin khilaafkan shirka golaha wadatashiga qaranka shaqo kuma laha. Hadalka si fiican u dhegeysta, khilaafkan shaqo kuma laha shirka golaha wadatashiga qaranka. Marka wuxuu yidhi mowqifkan waa in maamulka Koonfur Galbeed oo qanacsan ayaan ku mateli karaa shir, laakiin maamulkii Koonfur Galbeed iyo shacabka oo qanacsanayn aniga shir waddo aan uga qayb galo iyo si aan u aada ma jirto. Taliye Shub wuxuu Xasan Sheekh usoo gudbiyey ninkii inuu mayal adag yahay weli oo aynan jirin sabab uu hadda caasimadda ugu soo degdego. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu ama Baydhabo aad oo ninkii sidaad ku kaansanayd ku kaanso.
ama go'aanka kale ka qaado. Anigu wuxuu yidhi intaan dadaali kara waan dadaalay, ninkiina waa keeni waayey. Soomaalida marka waxaa lagu jaha wareeriyey teleefonka wadahadalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Anigu baaritaan dheer baan sameeyey, wasiirro iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan baan la xiriiray, madaxtooyadaan la xiriiray, xafiiska madaxweyne Lafta Gareen baan la xiriiray. Waxaan dabagal ku hayay saamaynta hadalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Horta ogaada Soomaaliya, tan iyo maalintuu khilaafka bilowday, subax kasta, galab walba iyo habeen walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wacayay, teleefonkiina waa laga qaba waayey. Xitaa Xamsa loo diray, teleefonkaa laga qaba waayey. Keliya Taliye Shub wuxuu keenay inuu teleefonka ka qabto. Wax kaloo meesha heshiis ku dhacay maba jiro. Madaxweynihii oo wax kastaan qabanaya, qaladkaygaan saxaya, Lafta Gareenow aamin keliya mooyaane, go'aano la kala qaatay iyo heshiis la gaarayoo teleefonkaasi quseeya ma jiro. Teleefonka keliya, madaxweyne dembigadaa geysta, qaran Soomaaliyada lagu magacaabay, waana dulmisay Koonfur Galbeed, waa takortay, dhibaatadaasaa noo geysatay madaxweyne, khilaafkaasaa jira, mas-uuliyiin waxaa jira adiga dowladdaada kamida oo annagana matelin, waxaa jira dad nagu xadgudbay oo dowladdaada kamida, waxaa jira sidoo kale odayaal dhaqameedyo adiga kugu beela oo nagu xadgudbay, aflagaadada iyo gafka xildhibaanadeenna iyo maamulkeena Koonfur Galbeed loo geystay madaxweyne iyadoo la sixin maba taagnuu yiri waddo ay Koonfur Galbeed mar kale adiga fursad kuu siiso oo ay kuula fadhiisato. Ma kuu imaadaa Baydhabo? Ma imaadaa madaxweyne? Maxaa soo doonaysaa lagu yiri? Maxaad soo doonaysaa? Haddaad rabto Baydhabo oo nadiifa, qaladka saxa lagu yiri. Agaasimihiina aflagaadeeyey ka cayri shaqada, odayaashii dhiigga xildhibaanadeena bannaystay maxkamad soo taag, wasiirada aan annagana matelin meesha ka saar. Waa in danta Koonfur Galbeed madaxweyne aad aqbasha. Marka teleefonka heshiis lagu gaaray ma jiro. Xasan Sheikoo baryootamaya iyo Lafta Gareenoo garnaqsanaya. Arrinta shirka golaha wada tashiga marka maba imaan kartaba, maxaa yeele teleefonka khilaafka Koonfur Galbeeda lagu xalinayay ama looga hadlayay. Shir golo wada tashi qaranna meesha ma imaan karo. Laakiin teleefonka markuu dhigay Lafta Gareen ayaa Taliye Shub wuxuu ku yidhi talada aan horeyna usoo bandhigay oo ah in Muqdisho uu tago, shirka golaha wadatashiga uu ka qayb galo, sheekada Koonfur Galbeedna dib laga hadlay. Weliba Taliye Shub wuxuu yidhi damaanad qaadka amnigaaga anaa damaanad qaadaya, anaa garoonka kaa soo kaxaynaya, anaa amnigaaga sugaya, kama baqaysid Xasan Sheekh iyo Hawiye, kama baqaysid uu yidhi, anaa amnigaaga sugaya. Marka wuxuu yidhi taliyow, aniga amnigayga baqdin aan ka qabo ma jirtee, mowqifka Koonfur Galbeed Baydhabaa lagu xalinaya ee laguma xalinayo magaalada Muqdisho. Marka arrintu waa uu fikir uu Taliye Shub keenay oo ahayd ha laga hormariyo danaha guud ee dalka danta Koonfur Galbeed. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi aniga dadka imatalaya kursiga aan ugu fariisanayo oo aan ku matalayo shirka golaha wadatashiga qaranka oo takooran, xildhibaanadii oo lagu dhibaateynayo garoonka, ma garanayo sabab aan hadda u idhaahdo caasimaddan tegaya, madaxweynihii baan la fariisanaya. Marka wuxuu yidhi shuruudda aniga aan caasimadda ku imaan karo oon Xasan Sheekh wadahadal ama Baydhabo ama Muqdisho uuna dhex mari karo waxay tahay markuu soxo qaladaadkii Muqdisho ka dhacay, odayaashii maxkamad la keeno, kuwa banaystay dhiigga xildhibaanada ayaan ula jeedaa oo magaca Hawiye watay, markii la soo xiro odayaashaas oo maxkamad la keeno, agaasimihii wacal ku tilmaamay dadka Digil iyo Mirifle oo xilka laga qaado oo maxkamad la keeno. Meeshaa waxaa ka cad marka dowlad qaladkeeda saxaysa. Laakiin madaxweyne masaajidka maanta ka lahaa hal qofaa qaldane, dadkuma wada qaldan, oo micnaheedu Lafta Gareena uu ula jeedo cid la heshii karta ma laha. Marka Taliye Shub oo faramaran Muqdisho ka soo degay, waa soo guryo noqday. Lafta Gareen gacan laguma hayo, shirkii golaha wadatashiga qarankana xitaa Axmed Madoobe lama hayo. Axmed Madoobe waxaa la ii sheegay isbitaalka arrimo caafimaad u maqan yahay, Nairobi uu imaan doonaa 22-ka ugu dambeyn ilaa iyo 23-ka bisha. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu 24-ka gaaro soo noqoshadiisa. Gacan laguma hayo, ma jirto hadda wax toosa oo laga hayo oo ku salaysan inuu diyaar u yahay inuu shirka golaha wadatashiga qaranka uu yimaado. Marka Axmedna gacan laguma hayo, Lafta Gareenna arrintii Koonfur Galbeed lama xallin. Marka sabab uu markii horeba aan anigu qabay waxay ahayd inuu soddonkii intuu soo kaxeeyo Muqdisho keeno oo ninka la bahdilo kadibna la dhibaateeyo, intaan diidanaa intaasay ahayd. Laakiin Lafta Gareen xaqiiqda iyo xaqa ayuu mar kale ku taagan yahay. Wuu iska diiday wax kasta uu waday soddonkii, wuxuuna qaatay Midnimada maamulka Koonfur Galbeed wax aynan dadka deegaanku raalli ka ahayn Lafta Gareen ma samaynayo. Hadday dadka deegaanka iyo xildhibaanadu ay yidhaahdaan madaxweyne Muqdisho noo aad, waa aadayaan. Haddii dadka deegaanka iyo xildhibaanadu ay yidhaahdaan ma aadi kartidna, ma aadayo. Ma jirto sabab uu maanta u kala doorto dadkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen, maxaa yeelay taariikhda maanta qormaysa waa mustaqbalka siyaasadeed ee Lafta Gareen. Waa la ogyahay maanta haddii uu isku dayo inuu Taliye Shub raaco, sodogii uu Muqdisho la yimaado inta aan la gaarin dee waktigii xitaa la yiri shirka golaha wadatashiga la qabanaya, ileen odagu hadda Muqdisho joogaa, Taliya Shube hadduu soo raaci lahaa arrintiisana way u dhammaan lahayd, mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeedna waxay noqon lahaayeen eber. Hadduu Xasan Sheekh ballan leeyahay, masaajidka muxuu ka lahaa? Hal qof keliya dembiga galay, dadka kale ma xumo. Weli ayuu Lafta Gareen dembiilo u yaqaanaa Xasan Sheekh. Qofka maanta u imaanayo masaajidkuu ka sheegay in hal qof uu dembi galay, taa oo micnaheedu yahay Lafta Gareenaa dembi galay. Nin marka weli u aaminsan madaxweyne Lafta Gareen inuu dembiile yahay, sabab loogu imaado Muqdisho, loogu soo guryo noqdo, loogu yimaado, wadahadal loola furo, anigu waa garan la'ahay. Masaajidku ka lahaa salaadii Jimcaha kadib muxuu yidhi? Dembiiluhu waa hal, dadku ma xumee, dembiilaha dembiga geysta keliya xun. Micnaheedu Koonfur Galbeed dadka degan ma xuma ee Lafta Gareen xun. Marka nin aaminsan inuu Lafta Gareen dembiile yahay, maxay tahay sababta hadda loo dhihi karo dee wadahadal baa loola furaya? Jawaabtu waa maya. Marka waa muuqataa, waxba yaan layska ina tirin. Lafta Gareenna marnaba ha u baqaynina. Wixii soo kordha marxaladda Baydhabo waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Fulay xantiisa ma mooga. Dad badan baa la yaabay sababta aan u garab istaagay maamulka Koonfur Galbeed oo aan u diidanahay dulmiga la dulminayo. Walaalayaalow, aniga Soomaali waa isku kay mid. Sida aan shacabka SSC Khaatumo u garab istaagay markii la dulminayay ayaan u garab istaagay maamulka Koonfur Galbeed marka la dulminayo. Sidaan u jeclahay shacabka SSC Khaatumo inay horumar gaaraan ayaan u jeclahay maamulka Koonfur Galbeed inuu horumar gaaro. Walaalaha Digil Mirifle, madaxaad ii saaran tihiin. Waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed ugu adeega hadaf dhammaystiran. Waxba igama gelin qofka dulmiga wada haddaan qaraaba nahay. Waa jiraan rag Hawiye ah oo xabadka u garaacda qofkooda dulmiga wada, islamarkaana xitaa sheegay in diintu ay qabto walaalka dulmiga wada in lala safto. Laakiin anigu iimaan baan leeyahay, nin diinta yaqaanaan ahay, nin asluubta fahmaya, Soomaalinimadu ku weyn tahay. Qalinkaygu mar kastaba wuxuu la jiraa qofka insaanka ah ee Soomaaliyeed ee ashahaata ee walaalkay ah, mowqif walba oo watana waa garab taagana. Arrinta Etoobiya la taageeray iyo Koonfur Galbeed Etoobiya raacda iyo sheeka bareleydan siyaasadeed ha ku luminina. Xasan asagoo ahaa ninkiina yiri hadduu Alla ku idmaayo Etoobiya waa noo dhimato, waa walaalahayn oo waa saaxiibadeen. Xasan Sheikuu ahaa ninkii Jenaraal Gabre ninkuu madaxtooyada ku maamuli jiray, Xasan Sheikuu ahaa ninkii marka Gabre gacantiisa ku jiray ayaa maanta wuxuuna leeyahay Itoobiyada qofka raaco waa dembiile. Hadda waa Xasankii Jenaraal Gabre uu madaxtooyada ku maamulayay. Marka waxaan rabaa walaalaha Digil Mirifle, siyaasad baa la idinkugu haystaa, dembi aad gasheen ma jiro. Ummaddana xaq baad u leedihiin nolol sharaf leh inaad ku noolaataan, siyaasaddana xaq baad u leedihiin. Aniguna intaan noolahay ma aqbalayo dulmi shaqsi loo geystay ama qabiil intaba. Barnaamijyadayda ayaad wax badan uga sii bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.